Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba oo joogtaan, halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Qodobada wararkeena ee siyaasadda Soomaalida kuwooda ugu waaweyn iyo caawa Muqdisho waxa ka taagan ayaan idiin soo koobaynaa. Waxaadna ku maqli doontaan magaalada Muqdisho oo weli kacsanaan xooggan laga dareemayo iyo mucaaradka oo weli isku hob uruursanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogaaday in talada dalka markan madaxweyne uu ka noqon doono, warbixin rasmi ah iyo warbiyo kama dhibcaana oo xaqiiqa iyo sababaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku guuleysan doono ayaan idiin hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada haya, oo la sheegay inuu ka laaban doono dastuurka uu ansixiyey, islamarkaana dalka uu gelin doono doorasho dadban. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo isku dhiibay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sheegayna inay ka dambeeyaan oo ay Xasan Sheekh Maxamuud soo afjarayaan. Qodobadaas iyo abaabulkii ugu dambeeyey oo Muqdisho ka socda, mucaaradka hubkooda iyo xaaladdu sida ay tahay iyo madaxweyne Farmaajo tillaabada uu qaaday ayaan kuu soo koobi doonaa saaxiibayaal. Wararkii ugu dambeeyey oo aan la ogeyn oo Soomaalidu inta badan aysan ka warqabin oo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, waana siro qarsoon oo aan saaxiibayaal markastaba idiin soo gudbiyo. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad warbaahintan subscribe saartaan, like garaysaan, qaybta dambena saaxiibayaal aragtidiina iyo faalladiina noogu soo qora. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, caawa magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqii abid ugu xoogana, kaas oo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo wajahday cabsidii abid ugu ballaarneed oo uu ka qabo mucaaradka, si gaara Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu cabsi weyn ka qabaa. Sidoo kale wuxuu cabsi ka qabaa Jabhad Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarkeeda ee dalka, kaas oo ciidamadii ugu badnaa ee beesha Abgaal Muqdisho ka aruursaday. Labada madaxweyne hore Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, Jabhad Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale ayaa hubkii abid ugu ballaarnaa iyo beelahooda hubeeyey, waxayna doonayaan inay ka hortag ay sameeyaan, taasoo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa dastuurka iyo muddada halka sana ah uu kororsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dantiisa gartay, waxaana wararku ay sheegayaan in ugu dambeyn uu garowsaday in arrintan dagaal mooye wax kale aysan dhali doonin, qasabna ay ku tahay inuu dib uga laabto dastuurka uu sida xoogga ku ansixiyey. Marka la gaaro 15-ka Mey oo ku eg muddo xileedkiisa, waxaa la filayaa in la qabto kulan shir jaraa-id ah oo qarsoodi ah oo aysan warbaahin kale ogeyn oo aan caawa idinla wadaagayo. Kulankan waxa uu dhex mari doonaa si qarsoodi ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaar ah ayaa laysku arki doonaa, waxaana la hordhigi doonaa dhowr qodob Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo kale ah inuu kala doorto. Si saaxiibtinimo ah oo siyaasad ah oo isku soo dhawaasho ah ayaana wax loogu sheegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuudna. Ugu dambeyn waxaa la sheegayaan wararku inuu ku khasban yahay ama taladiisa iyo ra'yigiisa hadda uu soo jilcay uuna soo dabcay, taas oo ugu dambeyn dalka doorasho dadban uu gelin doono. Ugu dambeynna waxaa laga laaban doonaa nidaamka dastuuriga ah ee hadda la ansixiyey ee dastuurka cusub ee muddo kororsiga lagu sameystay, kaas oo dhigaya in madaxweynuhu 5 sano uu joogayo oo talada dalka haynayo. Waxaana dib loogu noqon doonaa dastuurkii hore ee 2012, kaas oo doorashooyinka dadban ee xildhibaanada odayaasha soo xulayeen, kadibna xildhibaanada labada aqal markii lasoo buuxiyo kadib iyagu ay wax dooranayeen ayaa taas ugu dambeyn la keeni doona. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada abaabulkiisii ugu dambeeyey. Waxaan ku hayaa dhowr qodob oo la sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in talada dalka markii labaad uu kula guuleysanayo. Warbixintan iga qor, waxaadna isoo xasuusisaa marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale talada dalka uu qabto. Kow waa qodobka koowaade, bulshada, qeybaha siyaasadda iyo sidoo kale qeybaha shacabka ayuu Farmaajo la wareegay, taas oo ah quluubta dadweynaha inuu ku dhex nool yahay, qof kastaana uu damaacinayo jecel yahana in talada dalka uu yimaado. Waa qodobka labaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammaan waxaa isgarab istaag buuxa oo siyaasi iyo militari iyo dhaqaale ahba ku bixinaya beelaha Hawiye iyo Daarood iyo sidoo kale dhammaan beelaha Soomaaliyeed, kuwaas oo shirar jaraa-id oo aan loo kala kicin ku qabtay magaalada Muqdisho. Waa qodobka saddexaad ee Xabiibul Malaayiin. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba taageersan, waxayna ku kicin karaan kacdoon dadweyne, kaas oo madaxtooyada hadda talada joogta ee Xasan Sheekh Maxamuud ku kici kara. Haddii ay sidaas sameeyaanna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqonayaa ninka ugu ballaaran ee hadalhayntiisu ay kor u qaado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodobka kale ee afaraad ee uu ku guuleysan karo ayaa ah dhammaan inuu hantiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor, Puntland madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, intuba saaxiibka ugu dhow ayay leeyihiin. Dhammaan xildhibaanada kala matala labada aqal ee dowlad goboleedyada aan soo sheegana si buuxda ayay codkooda ugu shubayaan. Hirshabelle 80% waxaa lagu soo waramayaa inay taageero buuxda ay u yihiin xildhibaanadaasi Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo isku soo xooraanso oo isku soo wadaduube ka dhigaysa Farmaajo inuu mar kale talada dalka uu kusoo laabto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale wararku waxay sheegayaan in hubkii abid ugu ballaarnaa dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya ay usoo iibinayso. Wararka qaar ama ilo xod ogaal oo aan helnay ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay, kadib markii uu arkay dardarta iyo awoodda iyo burhaanta uu ku socdo Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu damaacinayo inuu shirqoolo, ugu dambeyn uu soo afjaro Farmaajo, halkaas oo suurtagal ah in ciidamo gaar ah oo beesha Hawiye ka tirsan oo ilaal ahaan loogu soo diro si kama ah ay ku dilaan. Ilaa xodogaalka ugu muhiimsan ayaa sidaasi sheegaya, waxaana loo sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu arrimahaasi oo dhan ka feejignaado si aysan u dhicin wax kasta oo waxyeeleynaya madaxweyne Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hubka ugu ballaaran ayaa lagu soo waramayaa in hadda goordhow dekadda Muqdisho ay kasoo degan doonto, iyadoo aysan cidino ogeyn, taasoo marka hubkaas lasoo dejiyana lagu wareejin doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ku sugan aagga xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in ka badan 4000 oo wiilal oo kasoo jeedo beelaha Hawiye iyo sidoo kale Daarood ee isaga ku heyba qaarkood inay staff u yihiin, kuwaas oo u diyaarsan inay difaacaan Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gacanyarihiisa koowaada iyo la taliyihiisa koowaad saaxiib dhowna la ah, isagana waxaa la sheegay hadda inuuba ku sugan yahay guriga uu degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasuu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ciidanka ugu badanna waxaa uusoo qoraya Jenaraal Odowaa oo saaxiibkiis ah, taliyihiisii ciidankana uu usoo magacaawday markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu u ballanqaaday mar kale in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu noqonayo, sidoo kalena haddii uu waayo xataa wasiir laga dhigayo gaashaandhig, iyadoo Jenaraal Odowaa loo ballanqaaday wax kasta oo markaasi uu ku qancayo. Laakiin waxaa la hordhigay dhowr shuruud oo ah marka hore inuu la jabhadeeyo, islamarkaana uu difaaco inta uu Muqdisho ku sugan yahay, xabadkana uu dhigto. Arrintaasna waxaa ballan qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah saaxiib u dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa la xaqiijiyey labaduba inay noqdeen mucaarad cad oo kasoo horjeedo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo saaxiib dhow la ah Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaasi nin waxaa horey u geystay taliska ay ku fadhiyaan Farmaajo, waana saaxiibkood, waxayna qiimeynayaan wax kasta oo kasoo baxa. Wuxuuna Farmaajo kula teliyay haba yaraatee in wax hambalyo aysan ka sheegin dastuurka la ansixiyey, wayna kasoo horjeesteen oo tallaabadii uu Farmaajo faray ayay qaadeen. Taasna waxaa laga dareemayaa in dhammaanba xildhibaanada labada aqal 90% Farmaajo ay u jajaban yihiin, codka in ugu shubaana diyaar ay yihiin. Haddii doorasho qof iyo cod ay tagtana, shacabka Soomaaliyeed way iska caddahay Farmaajo ay taageerayaan. Halkaasna waxaa ka baxaya mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof kale inuu soo baxo. Warka saaxiib anaga intaas war hal aad ka daawanaysa, nabadgelyo.